Tartamo ciyaareedadii bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka qabsoomi jiray garoomada kala duwan ee magaalada Burco ayaa maalintii shalay ahayd si rasmiya loo soo gebagabeeyey, kuwaasi oo ay ku tartamayeen qaar ka tirsan ciyaartooyga dhalinta ah iyo weliba ciyaaryahanadii hore ee cuslaaday ee gobolka Togdheer. Waxaana habeenkii xalay ahaa xaflad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Tawakal ee magaalada Burco ay ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinayay ciyaartooygii kaalmaha hore ka galay tartan ciyaareedka ka socday garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco oo loogu magacdaray sanadkani Allaha u naxariistay Liibaan Cismaan Yuusuf oo isagu ka mid ahaa ciyaartooygii hore ee gobolka Togdheer ee geeriyooday. Waxaana tartankan ahaa mid ay ku tartamayeen ciyaartooygii cuslaaday ee gobolkani. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Cabdinaasir Beder oo isagu ah guddoomiyaha guddiga hagaysay tartankaasi.
Koobkan oo ay ciyaarayeen rag kubadda haddeer aan ku jirin, ay u badnaayeen rag kubaddii daayey ama shaqaystay ama howlo kalaba galay. Waxaan ugu talagalnay 8 qof baa ciyaara, garoon caadiya ma ahayn, in lagu xuso marxuumka Allah u naxariiste. Wax walba la qaban karo, wax kalena la bedeli karo. Waan u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala soo qayb qaatay, waayeelkii iyo raggii waaweynaa ka soo qaabtay, dhallinyaradii si wanaagsan buu noogu dhaway. Inkastoo ay kubaddii isbedeshay haddeero dagaal bilowday, dee kulle odayaal waaweyn aan dagaal ku jirin baa ciyaarayay, si wacan bay nagu soo gabagabowday. 25-ka cashina way noo soo socotay. Waanu u hambaliyaynaa shantii kooxoodba, kooxdii koobka qaadayna waanu u hambaliyaynaa. Waxaanu kaloo leenahay gobolku wuxuu u baahan yahay in dib loo soo dhiso. Kolley waad aragteen haddeeroo sanadkii la qabtay waxay u baahnayd wax badan baa madaxweynaha iyo dowladdu waxay ka sheekaynaysay. Dee kubad cag Burco lagaga sheekayn jiray, laakiin Burco didkeedii bay noqoto, jeel bay ku gashay. Insha Allahu taala Ilaahay naga badbaadiyo, ayna dib dambana usoo noqon waan rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraade iyo weliba Macalin Dhoobir oo isagu in badan hogaaminayay gobolkani, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay ciyaaruhu leeyihiin.
Aanu saarayna waxa weeye gobolku waa gobol weyn oo taariikh ku lahaa isboortiga gobolka, in aanay noqonin yani inaynu cid gaara ku hadlayno oo aynu nidhaahno ciddaasaa isboortiga gobolka ka mas-uula, inaynu ku hadlayno inaan noqonin, qof walba inuu dhinaciisa hawshiisa ka qaato ayaa iyadu ay ku wacan tahay. Sidaasaa guul lagu gaadhayaa.
Laakiin dulqaad aan yeelano. Mar baan Baraaziil ka noqono meesha Somaliland, Burco mar bay Baraaziil ka noqotay. Baraaziil waxaan xasuustaa 2007-da markay dhammaatay koobku, generaalkii booliska Saqadhi Dubad 7 nin ayuu yidhi Hargeysa igu soo bedel, ii weydii inay Hargeysa yimaadaan, jaamacaddooda, waxbarashadooda kulli anaa qabo yidhi.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax ka socday shirkadaha Beder, Kaah, Ilays, Sagal Jats iyo Sanaag Fuel Station, kuwaasi oo dhammaantoodba iyagu ah shirkadaha sida hagarla-aanta uga qayb qaatay sidii uu tartankani u qabsoomi lahaa, waxaanay dhammaantood ku dhiirigeliyeen sidii ay daayartu u sii wadi lahayd dadaalkooda. Dhinaca kalena waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Khadre Cismaan Yuusuf oo iyadu ay walaalo ahaayeen marxuumka loogu magacdaray tartankani, taasi oo dhallinyarada uga digtay dhibaatada uu leeyahay tahriibku. Waxaa kaloo isaguna kulankani ka hadlay xildhibaan Cabdirasaaq Aar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, kaasi oo usoo jeediyey daayarta dardaaran xoogan. Gebagabadiina waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda ku guulaysatay tartankaasi oo ahayd kooxda Xaaji Information, waxaana sidoo kale shahaado sharafi la guddoonsiiyey dhammaanba shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay tartan ciyaareedadani. Dhinaca kalena garoonka Seylada ee magaalada Burco ayaa maalintii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey tartan ciyaareed ay ka qayb qaadanayeen 14 kooxood oo iyagu ku ciyaarayay magacyo shirkado kala gedisan. Waxaana tartan ciyaareedkani oo loogu magacdaray Cabdiraxmaan Tuur Kaab uu socday muddo hal bila, waxaana ciyaartii kama dambaysta ahayd maalintii shalay ahayd isugu soo baxay kooxaha ku kala ciyaarayay shirkadda keenta jaadka ee 571 iyo weliba kooxda sariibada Nafaqo. Waxaana ciyaaraad u qurux badan oo soo jiidatay taageerayaashii garoonkaasi ku sugnaa ay kusoo gabagabowday natiijo la-aan, balse goolkulaadyo loo dhigay labada kooxood ayaa uu tartankaasi kusoo gabagabowday in kooxda Nafaqo ay koobkaasi ku qaado 3 gool iyo 2 gool. Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ciyaarahaasi hagaysay, kuwaas oo dhammaantoodba u mahad celiyey kooxihii ka qayb qaadanayay iyo cid kasta oo gacan ku lahayd qabsoomidda tartankani.
Maanta kusoo gabagabeynay tartankii ka socday garoonka Sayladda ama Lixle Stadium, tartankaasoo Rabadaan walba lagu qabto Sayladda, taasoo lagu xuso madaxdii reer Somaliland ama SNM ha ahaadaan ama raggii saraakiisha ha ahaadaan. Markaas sanadkan waxaan ku xusinay madaxweynihii u horreeyey reer Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Markaa maanta tartankii maanta final waxay u taagan laba kooxood, waa Nafaqo iyo 571.
Ugu dambeyntiina waxaa si nabadgelyo ah guud ahaanba kusoo gabagaboobay tartamadii ciyaareed ee ka socday garoomada kala gedisan ee magaalada Burco.
Maxamed Cawad Maxamed,
telefishinka caalamiga ee Somali Channel,
Burco.